Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soo yeedhayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal cabasho ku taxluuqda arrimaha saami qaybsiga ee doorashooyinka Somaliland, taasoo ay si weyn uga tabanayeen xukuumadda, iyagoo inta badanna warbaahinta ka sheegayey. Hase yeeshee, iyadoo taasi taagan tahay, waxaa safar qaatay 2 cisho ku tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hab maamuus sareeye loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama iyo weliba tuulooyinka iyo degmooyinka laga galo ilinka hore ee magaaladaasi. Waxaanay u muuqatay in meesha ay ka baxday cabashadii ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ay meesha kasii baxday, islamarkaasina marka la jaleeco mashxaradda iyo sidoo kale ereyada iyo astaanta calanka Somaliland ee lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland ay arrintaasi daliil cad u noqotay. Hase yeeshee, bilowga hore aynu eegno bal siduu xaalku ahaa iyo sida uu safarku ka bilowmay bilowga hore inta aanu madaxweynuhu ka qaybgelin munaasabadii qalinjibinta jaamacadda Camuud. Hase ahaatee, intaasi kadib waraysi gaar oo uu siiyey TV-ga Gobonimo siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaanu arrimahaasi kaga waraysanay, waxaananu ugu horreyntii hordhignay su-aal nuxurkeedu yahay halka ay ku dambeeyeen cabashadii reer Awdal, islamarkaasina meesha waxaa ka saaray iyo inuu sabab u ahaa in wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Sacad Saajin oo isagu noqday guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye kadib markii uu uga tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Ayaanu waxaanu su-aashaasi weydiinay siyaasiga oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaanu bilowgii horeed ku bilaabay jawaabta su-aasha.
Gobolka Awdal in badan bay wax ka taagnaayeen, tabashooyin badan baa laga soo sheegi jiray. Dhalinyarta qaarkood oo brogramo iyo nidaam sidii doonaba ha wadaane, hadallo badan baa bixi jiray. Safar buu ku tegey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland wiigii dhaweyto, 2 habeenna wuu soo seexday. Safarkaasi magaciisa waxaa la yidhahaa Mideeye. Waad arkayseenoo reer Awdal oo midaysan, dhaqan, dhalinyaro, siyaasiyiin, oday dhaqameed, dhammaan bulshada kala duwan ee reer Awdal ku degan ayaa madaxweynaha waxay ku soo dhoweeyeen calanka Somaliland, geedo qoyan iyo hambalyo iyo bogaadin fara badan. Waxaa kaloo madaxweynuhu xadhigga ka jaray kaabayaashii dhaqaalaha wixii laga qabtay oo ka ahaa biriishka jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama isku xidha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay xafladdii qalinjebinta ahayd, sidii caadadaba ahayd ee hore loo tegi jiray, sanadkiiba mar la tegi jiray. Siyaasadda gobolku aad iyo aad bay doorkan u midaysnayd, si fiican bay dadku usoo hambalyeynayeen, aad iyo aad wax loogu farxo. Waxaan dhammaan ugu mahadnaqayaa dadkii sidaa yeelay ee madaxweynaha soo dhoweeyey, laga bilaabo degmada Dila ilaa magaalada intuu gelayay, dadkii soo dhoweynayay faraha badnaa ee reer Awdaha. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, si fiican baad yeesheen gobonimo.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar, dee ree Awdal si weyn bay muddooyinkii uga dambeeyey u cabanayeen arrinta saami qaybsiga oo doorashada ugu weyn tahay bay si weyn uga cabanayeen. Sidoo kale xukuumadda ayay waxyaabo badan ka tirsanayeen. Adiguna xisbigii Kulmiyaad ka mid tahay ee madaxweynuhu wuu tegey, mashxarad iyo sacab bay kusoo dhoweeyeen, arrintii cabashaduna way taagnay. Maxaa isbedelay? Ma siyaasi Saajin ayaa wax bedelay oo siyaasadii markii kadib markii uu dee guddoomiye ku-xigeenka afraad la wareegay ay ree Awdal isbedeleen oo cabashadii baa istaagtay? Xaalku siduu yahay?
Siyaasadda dee waad ogeyd, beryihii dhaweyto tartan baa socday, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Shirweynihii baa dhacay. Shirweynaha wixii ka soo baxay, midhaha ka soo baxay waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Qayb bay ka ahayd soo dhoweynta gobolka, waayo bulshada ku nool ee reer Awdal oo had iyo jeeraale aada u daneynaysa isbeddelka, mar walba wix isbeddel inuu soo baxo daneynaysay, oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad, qayb bay ka ahayd soo dhoweynta. Waxaa kaloo qayb ka ah doorashooyinka iyo xeerkii golayaasha iyo xeerkii doorashooyinka qaranka ee la ansixiyey.
Xeerkii doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyeen ee guurtooda ansixisay, oo iyadana ay aad iyo aad usoo dhaweynayba ka mid ahayd, waayo dadka baarlamanka joogay oo muddo badan joogay oo ku fashilmay oo wixii saami la qaybinayay iyo programkiina aan waxba ka dejinin, qayb bay ka ahayd. Marka waxyaabaha lagu farxay waxaa ka mid ahaa guud ahaanba isbeddelka la rabo ama dowladdu ay ku howlan tahay in dalka uu ka qabsoomo, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay xisbiga oo isaguna isbeddel sameeyey, iyo in dadku midoobaan oo danahooga kartaanoo siyaasadda iyo ay kala jaad yihiin, in ummadda kale walaalaha ee aan waxbaba ka dhaxaynin ee wada degan bulshada iyo ay arrimahooga gaarka iyo horumarkooga ka tashadaan, qayb bay ka ahayd.
Cabashadii ree Awdal halkay ku dambeysay?
Cabashada marka horeba way kala duwaneyd. Waxay ahayd midna wax saxa bay ahayd, waxna wax lagu dardaray oo fara badan bay ahayd. Tusaale, in gobolka la horumariyo, in dadka xuquuq badan la siiyo, in horumarka iyo dhaqaalaha dalka wixii xuquuqdu ay ku leeyihiin la siiyo, waana la wadaa, qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo qayb ka ahaa baarlamanka in dee codkoogu wuxuu gooyo dadka inta la diiwaangeliyo la tartamo, iyadana waa ka qayb. Gobolkana ree Awdal, reero badanoo dee ree Awdal gobolku ahaan wada degan baa jira, oo beesha Gadabuursi iyo beelsha Ciise iyo reeraha la degane kale faraha badan ee dee ay ka mid yihiin Gabooyaha iyo dadka kale ee la deganiba xuquuq bay ku leeyihiin, waana si siman inay u helaan.
In markaas cabashadii muddo dheer ka soo yeedhaysay ree Awdal may ka tanaasuleen imanka?
Dee ree Awdal waxaa u taliya siyaasiyiin iyo dhaqan iyo dee waxgarad iyo waayeel. Intiinaba waxay dantooda u arkeen oo ay u garteen in maanta waktigan la taagan yahay iyo aan dee yooyoota loo baahnayn in doorashadii sidii loo gelaa, maadaama doorashadii raagtay. Tanaasul macnaheegu ma aha dee xuquuqdoodii inay ku waayaan, laakiin waxa weeyi waa in dee ay codeeyaan, ay soo saaraan dee dadkii ay jeclaayeen, ay doonayeen inay u matalaan golaha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.